Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magacaabay guddida qabanqaabada xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guddida uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre magacaabay ayaa u dhignay sida tan: Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiye. Cabdiraxmaan Yuusuf Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubin. Xasan Cali Maxamed, wasiirka gaashaandhigga, xubin. Maxamed Abuubakar Isle, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, xubin. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, xubin. Deeqa Yuusuf Xaaji Yaasiin, wasiirka xuquuqul insaanka iyo haweenka, xubin. Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubin. Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo isku xidhka baarlamaanka, xubin. Gudani uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay shaqadeedu tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, inay si siman u xiriiriyaan hay-adaha shaqada ku leh maalmaha xorriyadda iyo midnimada, inay jaangooyaan qarashaadka ku baxaya xuska maalmaha xorriyadda, inay magacaabaan guddi hoosaadyada farsame ee xuskaasi qabanqaabinaya, inay si joogta u kormeeraan hanaanka ay u socdaan howlaha guddi hoosaadka farsame ee ay abaabulayaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.